Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, oo uu sheegay inuu magac iyo guul u soo hooyay guud ahaanba shacabka Somaliland, oo uu noqday gudoomiyaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee shirkadaha isgaadhsiinta.
Waxaan halkan ku hambalyaynaya horta Cabdikariim Maxamediid oo ah guddoomiyaha Telesom oo magacii noo soo hooyey ayaan hambalyanaynaa. Waxa weeye wuxuu helay CEO-gii ugu wanaagsanaa Afrika ee telecommunicationka ayuu helay, waa Telesom. Waxaa leeyahay Telesom hambalyo, hambalyo. Weliba haddaa gacanta loo sii daayo wax ka badan wanaagsan bay keeni lahayne, oo loo ogolaado inay fabrikii samaysato kii badda Berbere laga joojiyey magaalansa kaas hadday markii laga ogolaan lahaana 2 bilood bay heli lahaayeen. Iminkana waxaan leenahay ha laga joojiyey ka lagu dhegaysanayo ee lasoo wadana, kaasaa laga joojiya leenahay.
Xamse Xir Saxayd, Kalsan TV, Hargeysa.